Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qofkii sita baasaboor ajnabi ah gebi ahaanba ka saaray Soomaalinimada, sheegayna qofkaasi inuusan ahayn Soomaali. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale sheegay qofkii aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA inuusan isaguna Soomaali ahayn. Haddaba qodobkaasi iyo sidoo kale weliba isla madaxweynuhu inuu sheegay in xilligani guuxyada jiray iyo sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynayo dowladiisa ay ka mid tahay looma dhamayo, sidoo kale dowladiisa inay u joojin weyday xilligani beelo iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ka maqan ee samiga siyaasadda, inuu sheegay inaysan xilligani suurtagal ahayn. Dowladdiisa uu sheegay xilligan inay tahay dowladda ugu hufan, ugu ammaanada badan, dalka iyo dadka u shaqaysay, sidoo kalena uu diyaar u yahay doorashada inuu galo, muddo kordhin uusan diyaar u ahayn iyo sidoo kale arrimo kaloo lamid a. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha khudbadda dheer madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu jeediyey dhinacyo badan taabanaysa iyo sidoo kale hadalhayn badan oo ka dhalatay qodobo badan oo si weyn loogu eedeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo dhanka kale si weyn ee xilligani gebi ahaanba u diiday soo hadal qaadida fashilada ay dhex muquranayso dowladdiisa iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee maanta dalka ka jira. Madaxweynuhu inuu u muuqanayo nin gebi ahaanba indhaha ka qarsanaya mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ku tilmaamay madaxweyne Xasan in xilligani doonaya inuu indhaha si weyn uga qarsado fashilada maanta dalka ka jira iyo sidoo kale haatan ee dowladdiisa xaaladda maanta dalka halka ay gaarsiisay intaba. Waanu dul istaagi doonaa qodobkaasi. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay maamulka Puntland ayaa si toosa ugu horyimid qofkii aan xilligani haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA inuu yahay qof aan Soomaali ahayn. Arrintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa si toosa uga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay qorshe guracan iyo sidoo kale mida fashila xilligan uu ku tilmaamay gebi ahaanba midaan dalka ka dhaqangeli doonin. Sidoo kale qofkii ee xilligan haysta baasaboor ajnabi inuusan Soomaali ahayn, Soomaaliga midabka madow iyo sidoo kale xilligani luqadda inaan lagu noqon karin, taasina Puntland xilligani waxay ku tilmaantay inay tahay midaan rasmi ahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxa uu sheegay madaxweyne Xasan isagii inuu si toosa xilligani u laalay dastuurkii iyo sidoo kale dhammaanba waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxauna sheegay inaysan dowladda madaxweyne Xasan aysan sharciyad dhammaanba qodobadaasi ay ku dhaqangeliso, maadaama uu tilmaamay wax kastoo heshiis lagu ahaa si toosana looga wada shaqeynayay dalkana kala xadeynayay, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya in loo hogaansamo qof kastoo muwaadin oo Soomaalida ku qasbayay in madaxweyne Xasan isagu uu laalay, taasina ay si toosa u fududaysay inaysan xilligani sharciyad u helin wax kastoo xilligani ka shaqeynaya. Ayaana waan idiin soo gudbin doonaa xilligana dhaliilo adag iyo sidoo kale waxyaabo adag oo xilligani Puntland ay u jeedisay dowladda Soomaaliya. Halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Muqdisho, waxauna si toosa uga hadlay khudbadiisa dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa marka koobaad sheegay qofka haysta baasaboor ajnabi ah inuusan Soomaali ahayn, Soomaaligana lagu noqon karin midabka madow iyo sidoo kale weliba luuqadda. Waxauu sidoo kale sheegay qof kasta oo aan haysan kaarka aqoonsiga ee xilligani qaranka ee NIRA inuusan isaguna Soomaali ahayn. Tilabadaasina wuxuu ku sheegay inay tahay mid xilligan u baahan qof kasta inuu qaato muwaadin Soomaaliyada NIRA iyo sidoo kalena qasab ku tahay xilligani qaadashada kaarkaasi. Waxuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dowladiisu inay tahay mid hufan, ammaano ka shaqeysa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida si wanaagsan xilligan ugu shaqeysay. Waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno mar kasta dowladdiisa ka gudbinaya waxyaabo aan sax ahayn, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed jahwareer ay gelinayaan. Madaxweynuhu waxuu si toosa u sheegay in cid kasta oo xilligani jirta doonaysa inay xilligani miiska wadadalkaasi weyn u fadhiisato ay dowladda xilligan isagoo hogaamiyo diyaar u tahay inay kala hadasho arrimo badan oo xilligani xaala oo dalka ka jira. Arrimaha marka la xiriira in madaxweynuhu hay'adda aqoonsiga qaranka kaarkeeda NIRA qofka aan haysan muwaadin Soomaaliyeed ma aha, qofkii baasaboor ajanabi haysana Soomaali ma ahan. Arrinta ayaa durba noqotay mid xilligani dood adag dhalisay, maadaama Soomaalidu xilligani ku kala nool yihiin wadamada caalamka. Soomaalidana la yidhahda inta dalka ku sugan iyo sidoo kale inta dibadda ku maqan, waxaa badan inta dibadda ku maqan inta ku nool wadamada dariska iyo sidoo kale inta haysata aqoonsiyada xilligani iyo weliba baasaboorada wadamada shay. Tusaale, dowladda xilligani madaxweyne Xasan inta ugu badan ra-iisul wasaaraha ka bilow, guddoonka labada aqal, mas-uuliyiinta kala duwan, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya 90% waa kuwa haysta dhalashada wadamo kale. Taasina xilligani waxay si toosa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale khudbadiisa u dureysay mas-uuliyiinta maanta isaga la shaqeeyay iyo sidoo kale kuwa kusoo dhaweynaya xafladaasi. Taa waxaa la tilmaamayaa inay durba u muuqato in madaxweyne Xasan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa aysan si weyn isaga warqabin.
Kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa gebi ahaanba laga diiday deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland warkeed iska daa, waxayna si toos ah maamuladaas u sheegeen in kaarkaasi xilligan uu yahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale inaan loo marin wadadii amaba dariiqii rasmiga ah. Hay'addaasi xilligani ka shaqeynaysa dhismaheeda iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay wadana ay tahay mid lagu raadinayo arrimo siyaasadeed. Kaarkaasi waxaa si toos ah uga dhalatay in xilligani dowladda Soomaaliya ay ku qasabto qaadashadiisa ee bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka in xitaa si xooga ee lagu qasbeeyey qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Walow dowladda Soomaaliya dhanka kale adeegyada kala duwan ee xilligani dowladda Soomaaliya ay sida tooska u bixiso, sida qaadashada baasaboorka, inay si weyn ugu xiratay hay'adda aqoonsiga qaranka kaarka NIRA. Tallaabadaasina waxaa si weyn xilligan ugu horyimid Puntland. Dhanka kale waxaa jirta in kaarkaasi aqoonsiga lagu xiray dadka ku socdaalaya gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey banaanka ay yaaleen, waana kuwo si toos u muujinayay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqangelinta kaarkaasi ay si weyn uga shaqeynayso, weliba maamuladaasi si toos ugu biyadiideen. Arrimaha marka laga soo tago, madaxweynuhu dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay tahay mid ka shaqeysa dowladnimada Soomaaliya, inuusan xilligan isagu marnaba diyaar u ahayn muddo kordhin, isagoo muddo kordhin samayn karaa ina doorashadii horeba uu aqbalay inay dhacdo markii looga guuleysan uu hambaliyey madaxweynihii markaas uga adkaaday doorashadaasi. Wuxuuna tilmaamay mar kale inuu doonayo in doorashadu dalka ay ka dhacdo si hufan, balse arrintaasi marka madaxweynuhu ka hadlay xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeda la isdul taago, ma ahan xilligan mid u muuqata in Madaxweyne Xasan uu ka abaaray dhanka xilligani ee saxda ah, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla. Madaxweyne Xasan dhanka doorashada marka la fiirsho, dowladiisu xilligan qaabka doorasho ay doonaysa dalka inay uga qabato doorashadaasi dooda ka taagan iyo sidoo kale weliba xitaa doorashada xilligan ay doonayaan inay qabtaan inta xilligani ee qorshaysan, inta xilligani laga shaqeeyay inay dalka uga qabsanto deegaanada ay gaareen iyo sidoo kale weliba dhaqangelidda meelaha qaar ee doorashadaasi iyo weliba abaabulka doorashadaasi waa mid 20% xilligani lagu qiyaasi karo aadna u hooseeya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan dhawaan waxa uu sheegay inuu aadi doono teendhada Afisyoone iyo sidoo kale in teendhada Afisyoone isagu doorashadii hogaanka Soomaaliya uu diyaar u yahay inay ka dhacdo, xildhibaanaduna ay doortaan hogaanka Soomaaliya, balse uu sheegay in xildhibaanada uu doonayo dadka xilligani shacabka inay soo doortaan iyo sidoo kale golayaal deegaan doorashada hoose in loo diro. Balse tallaabadaasi weli iyaduna ma bislaan. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxay aaminsan yihiin doorashada xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka shaqeynayaan in dhibaato, caqabad iyo sidoo kale dib u dhac ay ku tahay dalka, iyo sidoo kale xilligan inay tahay mid aysan hufnaan badan ay ka muuqan. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda ma doonayo in doorashadaasi uu ku qanciyo samireeda siyaasadda, haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada ka biidiidan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka soo hogaamiyey oo xilligani qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho kulamo dhowr oo yeesheen isaga iyo sidoo kale madashaas matabixinta madaxweyne. Ugu dambeyn waxa uu si weyn uga shaqeeyey sidii madashaasi uu ku burburin lahaa iyo sidoo kale sidii madashaasi uu gebi ahaanba meesha uga saari lahaa arrimaha xilligani taagan ee khilaafkan halkaasi kusoo afjaro. Balse qaar ka mid a madasha uu gacanta ku dhigay ayaa la tilmaamaya dhanka kalena ee si weyn u keentay in madashii intii soo hartay haddana mar kale ay midoobeen iyo sidoo kale xaalka halkiisi inuu xilligani si toos uga bilowmo. Arrinta Madaxweyne Xasan uu ka hadlay marka laga soo tago, dhanka kale qodobka isaguna diiradana saari doono wuxuu yahay Puntland ayaa jawaab cad xilligani ka bixisay warka ee kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa si toos arrintaas uga hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland. Waxuu ku tilmaamay fashil iyo sidoo kale in xilligani Madaxweyne Xasan uu fashil si toos ugu faanay isaga dowladdiisa xilligani ku dhacay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadiisu ma haystaan sharciyad ay ku dhaqangeliyaan mashruuc cusub, maadaama uu laalay sharcigii asaasiga ahaa ee dastuurkii iyo heshiiska lagu ahaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas kagama uusan harina, waxa uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud arrinta kaarka macmalka ah ee NIRA iyo sidoo kale e-visaha waxa uu qabanaya oo weli uu daba socdaa sharcigii 1962-dii ee jinsiga Soomaaliga ah oo uu rabo inuu si raadgadasho ah u bedelo. Waxuuna tilmaamay qodobka saddexaad ee sharcigaasi ayaa dhigayay qof kasta oo asal ahaan iyo sidoo kale caada ahaan ee hidda ahaan ummadda Soomaaliyeed uga soo jeeda waa Soomaali. Lacag samayn iyo sidoo kale weliba siyaasad guracan oo isku dhafan ayayna weli ku howlan yihiin, faan iyo sidoo kale fashil ayaana dowladda Madaxweyne Xasan xilligan si weyn uga shaqeynaysa, ayuu leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka ee Puntland waa Joxay. Waxaana si toosa muuqanaysa kala sii fogaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligan tallaabooyinka ee dowladda Soomaaliya isku doonaysa inay dalka ka fuliso intaba inay si toos uga hor imaanayaan maamulada dalka sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay ka biidiiday tallaabooyin badan oo si weyn uga shaqeysay dowladda Madaxweyne Xasan, ayna ku sheegeen inay tahay dhammaanba tallaabooyinkaasi kuwaan heshiis lagu hayn. Eedeymo adag oo lasu jeedinayo kala sii aragtiduwanaanshaha siyaasadeedda soo baxaya iyo sidoo kale weliba xilligani Arrimo badan oo taagan ayaa markaa si weyn loo fiiriyo. Waxay muujinaysaa in xilligeena qodobo badan oo laisugu hayo dhanka doorashada iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligeena ka taagan gudaha Soomaaliya adagta in xal waara laga gaaro. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteen qaybtan tan kun doona muuqaalka xiga sida ay manala kulanta dambe xiisan.